Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, iyo wasiirka wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo xildhibaano. Waxaana magaalada Baydhabo ay kaga qaybgeli doonaan xuska sanad guurada xileed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.